Horaa u sheegay ani fikradda inaan dhaho hooyadii adaa kaa jeclaa inuu dhaho asaa keensaday. Wuu daawanaya.
Waan gartay. Laakiin muuqaalkaas kama aadan bixin, sax? Laakiin marka si loo fiiriyo dhaqanka ah in hooyo Soomaali la yidhaahdo hooyadii adaa kaa dooran lahaa, xataa inaad sii faafiso qayb ma ka qaadanaysid hadduu akoonkaada kusii jiro. Haddayse marka jaceyl jirin, qofka sumcadiisa dhulka u dhigaayo oo ogolaanaya in sida ari qorta wax loo geliyo, runa maxay tahay?
Iyada adiga ku dhasho 9 bil caloosha kugu soo waday, kugu soo walacday, kugu soo rafaatay, koriskaaga waxaaga dhan juhdi gelisay.
Aad iyo aad.
Naag ma la barbar dhigaysaa?
Laakiin waxaa la yaabay maadaama sheekadu kala kicis ahayd, qofka iyadoo kala kicis keliya qoorta in wax loo geliyo ogolaanayo, maxaa ku aqri su'aal waay.
Midda Adiga difaaciga dhaafay, adiga Faarax iyo Xaliimo Camliya u hadlin.
Hay, hay.
Haddii kale ani aada meesha dagaala ka dhacay maanta.
Diyaar waay. Hay, diyaar.
Ani targetkeyga 300,000 oo ahaa.
Ha, waana gartay.
20,000 iga dhiman.
Aad iyo aad.
20,000 laba weegaa ku gaara, hal mara dhexda ka xira, hal mar weysiga doorta, hal maraa dharbaaxe, 20,000 isku dhamaatay.
Hadda inta ma ugu mahad celin kartaa?
Asiga ma iga sugaysaa?
Inaan daawana laga yaabaa.
Waa sugay, waa ogaabay.
Aad iyo aad.
Yaalabe.
Aad iyo aad. Go'aankii ugu adkaa noloshaad aad qaadato go'aankii ahayd ma waxay ahayd inaad Mr Fuse ka tagto?
Ya.
Mr Fuse inaad ka tagto ma ahayd?
Ma waxaas ani hadda iisii ka taataa u baahdaa.
Ha, meelaan ku og tahay.
Ah, iisi waxaas. Fiiri, Ani inaan dhimanayso ma ogi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kaas hadda fuuskus u baahdaa ku dhahay. Waa ku dhaaran karaa caawa inaan soo celin kara, one minute isnu qaadanaya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.